ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxa aan halkii kasii ambaqaadi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, cashiradeenii isdaba joogga ahaa ee ku saabsanaa axkaamta fiqiga, gaar ahaana axkaamta salaada. Iminkana waxa aan bilaabi doonaa salaadaha sunnaha ah. Salaaddu waxay u kala kacdaa salaad farala iyo salaad sunna ah. Sunnaha ayaa markaa isaguna u qaybsami doona qaybo. Marka qaybaha salaada sunnahii ah ay kala tahay ayaan maanta qayb ka mida arki doonaa, qayb ka mid a ayaan arki doonaa, leanna waxa weeyaan salaada sunnihiihi waxa ay noqon kartaa salaado sunno ah oo in jamaaca lagu tukaday ay mashruuc tahay ama la jideeyey, iyo salaado sunno ah oo qofku individuals ay dadku u tukadaan oo qof walba keligiis au iska tukado. Taasaa iyaduna haddana sii qaybsami doonta oo qaar salaadaha la raaco oo salaadaha ku daba xidhan iyo qaar iyay kala yihiin. Markaa sidaasaa aan ugu socon doonaa una arki doonaa. Marka waxa weeyaan, bal han aragno salaatu naflidu waxa ay ka dhigan tahay xagga luqadda af carabiga iyo dhinaca fiqiga intaba. Annaflu luqatan, nafligu ama salaada sunnahiihi xagga luqadda waxaa la dhahaa sideedaba nafli af carabiga waxaa loo yaqaanaa aziyaada, wax ziyaada ah, leanno salaaddii faralkii waajibka kugu ahayda lagaa doonay maaha, waa ziyaado iyo ajar aad siyaadsanayso ood kordhisanayso wey. Saasaa markaa nafli loo yidhi. Waistilaaxan maa cada alfaraa'id, wixii kasoo hadhay salaadaha faralka ah ayaa loo yaqaanaa nafli. Loo yaqaanaa nafli waxaa loo yaqaanaa salaad kasta oonan faral ahayn oo la tukado. Wa sumiya bidalika, arrintaas waa lagu magacaabay ama sidaasaa lagu magacaabay salaadaha sunnaha, liannahu zaa'idun, liannahu salaada nafligu ama nafligu zaa'idun wuxuu ka ziyaado yahay calaa maa faradahu Allahu tacaala, wuxuu Eebbe ku waajibiyey dadkiisa ay ziyaado ka tahay. Marka marba hadday ziyaado tahay, magacaas ayay yeelatay oo ah nafli ama nawaafil kolka la jamcinayana. Wanaflu yuraadu bihi sunna, nafliga aada maqlaysid waxaa looga jeedaa assunna, salaada sunnaha. Sunnahaygii ma tukana baad maqashaa, sunnihii ka horreeyay salaada duhurka, sunnihii ka horreeyay salaada muxuu ahaay fajarka. Sunna iyo nafli waa isku mid. Marka waxaa kaloo looga jeedaa walmanduub, manduubkii la isna la sunneeyey unbay ka dhigan tahay. Walmustaxabu, kii la jeclaaday. Salaadihii sunnaha ahaa ama manduubka ahaa ama nawaafishaas, magacyaasha noocaas oo badan oo dhammaantood isku wada mida, vocabularies iyagoo dhammaantood macnahoodu wax keliya hata uu ku wada gaadhsiinayo wey. Wa salaatu nafli qismaan, salaada nafligu waa laba qaybood. Qismun laa yusanu fiihi aljamaaca, qayb ayna sunno ahayn in jamaaco lagu tukado. Wa qismun iyo qayb yusanu fiihi aljamaaca, iyo qayb salaadaas in jamaaco lagu tukado ay sunno tahay. Alqismu alawal, qismiga hore, wa huwa aladii laa yusanu fiihi aljamaaca, waa kani aanan la rabin in jamaaco lagu tukado e Isaga qudhiisuna waa qismaani aydan, waa laba qaybood buu u qaybsamaa. Qismun qayb yuctabaru taabican lisalawaat almaktuuba, yuctabaru laga soo qaadayo ama loo yaqaano taabican mid raaca lisalawaati almaktuuba, salaadaha faralka ah, qayb iyadu raacda salaadaha faralka ah, allatii taasoo madaa bayaanuhaa aan soo sheegnay, caddaynteeda aan soo sheegnay, allatii taasoo salaadaha maktuubada raacaya oo madaa au tegay bayaanuhaa caddaynteedu, bimacnaa aan hore u soo sheegnay baa laga wadaa. Wa qismun iyo qayb yuctabaru laga soo qaadayo ama loo yaqaano gayra taabicatin lilfaraa'id, naafila oo hayru taabica aanan raacaynin lilfaraa'idi faraa'idda aanan raacaynin. Wasanashraxu waan macnayn doonaa ama waan sharxi doonaa kullan mid kasta oo minhumaa ka mida calaa xida, gaar ahaantiisaan u macnayn doonaa mid kasta oo kamida qaybahaas. Kow, annaflu taabicu lilfaraa'id, sunnayaasha raaca salaadaha faralka ah. Haada naflu qismaan, nafligaas salaadaha faralka ah raacay waa laba qaybood. Mu'akad, mid mu'akada oo la adkeeyey oo si xooga la iskaga doonayo inuu la sameeyo, iyo wagayru mu'akadin, iyo ku aan aada u sii adkayn sheekadiisu. Ama almu'akadu, kan mu'akadkiihi, salaadaha nawaafisha raacaysa salaadaha faralka ah, waxa weeye qaybteeda mu'akadkiihi, fa huwa isagu cibaaratun, waa cibaaro ayuu ka yahay. Cibaara waxaa laga wadaa uun cibaara iyo yuctabaru iyo hadalladan aad maqlaysa, waxa weeye waxaa looga jeedaa bay ka dhigan tahay, waxaa looga dan leeyahay can rakcatayni, laba rakcadood, qabla subxi, oo salaada subax horteed la tukado, wa rakcatayni, laba rakcadood oo qabla duhri, laba duhurka hortii la tukado, wa rakcatayni iyo laba rakcadood oo bacdahu la tukado, wa rakcatayni, laba rakcadood oo bacda almaqrib, maqribka dabadii, wa rakcatayni bacda alcishaa. Waa intaas. Marka waa imisa? Shan tii salaadood oo markaad casarka ka reebto afartii kale oo min laba laba ah, marka waa 10 soo maa? Waaya, labadaa subaxa ka horeysa, labadaa subaxa ka horeysa iyo labada duhurka ka horeysa waa afar, ma og tahay? Ha, laba duhurka ka dambaysa waa lix, laba maqrib ka dambaysa waa sideed, laba cishaa'iga ka dambaysa waa 10. Tobankaas waa tahay. Marka tobankaasi waa sunnaha la adkeeyey ee salaadaha faralka ah la raaciyo weeye, ama ha ka horeeyaan oo ha laga horreysiiyo ama ha ka dambeeyaan. Rawa albukhaariyu wa Muslim can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: xafidtu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waan ka xafiday buu ihi, 10 rakacaatin, 10 rakacadood, rakcatayni qabla duhri wa rakcatayni bacdaha, laba rakcadood oo duhur ka horeysa iyo laba ka dambaysa, wa rakcatayni bacda almaqrib, iyo laba maqrib ka dambaysa, fii beytihi, oo markaas gurigiisa oo ku tukan jiray buuri nabigu alayh salatu wasalaam. Gurigii de waxba iskuma jirin, moogtahay, albaaba isku muuqday ahaayeen. Markuu salaada faralkaa nabigu tujiyay alayhi salaatu wasalaam ayuu sunnaha gurigiisa la tegi jiray. Wayna fiican tahay haddii uu gurigu u dhow yahay in muxuu ahaa guriga lala tego sunnayaasha oo dhan, sunnayaasha oo dhanba xataa in lala tego guriga ayaa ku fiican. Waayahay, wa rakcatayni bacda alcishaa'i, iyo laba rakcadood oo cishaa'iga dabadii ah oo iyaguna fii beytiha uu ku tukanay. Wa rakcatayni qabla salaati subx, iyo laba rakcadood oo ka horeeya salaada subax. Kaanat saacatan laa yadkhulu cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam fiiha. Kaanat waxay ahayd saacatan, saacad, laa yudkhalu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam fiiha, waqti aanan nabiga loo soo gelin ayay ahayd, oo bimacnaa labadaa rakcadood ee ka horeeya subaxa ka horeeya dee wuxuu iskaga soo tukan jiray iyadana aqalka. Wa aakadu haadihi rakacaat, labadaa rakcadaha sunnaha ah kuwa ugu adagi waxa weeye rakcataa alfajri, labada rakcadood ee subaxa, salaada subax ka horeeya, lima rawa albukhaariyu wa Muslim, waa siday wariyeen Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: Lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma ahayn, calaa shayin shay min annawaafili oo sunnayaala ashadda mid kaga adag tacaahudan ilaalinteeda minhu isaga calaa rakcatay alfajri, labada rakcadood ee fajarka, sunnaha fajarka waxuu kaga adadkaa ma jira nabigu alayh isalaatu wasalaam. Annawaafil haddaba jamcu naafila baa looga jeedaa. Annawaafil jamcu naafila oo naafiladu waa midda keliya, nawaafilna waa inta badan. Wahiya maa zaada cala alfardi, waa wixii faralka ka siyaada ah baa naafila laydhaha ama nawaafil laydhaha. Ashaddu tacaahudan waxaa looga dan leeyahay akharu muxaafadatan, in sida ugu badan waxa uu aada u xafidaa waxay ahayd labadaa rakcadood ee ka horeeya salaada subax ka horeeya. Marka tobankaasi waa tobanka aadka u adag, aadka u adag. Waaya waxaa jira madaahibta qaarkood 12 ayay sunnayaasha adada ka dhigaan oo waxay ku daraan afar duhurka lagu horreysiiyo, laba rakcadood iyo laba rakcadood oo duhurka hortii la tukado. Ma arkaysaa? Waaya wa amaa kayru lmu'akad, kuwa aan la adkaynin, kuwa aanan la adkaynin ee iyagu aanan aadka u adkaynin, fa rakcataani waa laba rakcadood ukhrayaani qabla duhri, laba rakcadood oo kale oo duhurka lagu horreysiiyo. Can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu abay tiri, kaana laa yadacu mid aan ka tegin arbacan afar qabla duhri, duhurka hortii afar kama tegi jirin bay tiri, afar rakcadood inuu tukado oo sunna ah. Wa rakcatayni qabla alghadaa, iyo labada rakcadood oo ah salaada fajar hortood. Walimuslimin kaana yusalli, kaana waxaabay tiri yusalli mid tukada calaa fii beyti,
السلام عليكم. السلام عليكم.
aqalkayguu ku tukan jiray bay tiri Caaisha. Kaana yusalli fii beyti, beytkayga ayuu ku tukan jiray qabla duhri, duhur hortii, arbacan afar. Uma yakhruju uu bixi jiray oo fa yusalli wuu tujin jiray binnaasi, dadkuu tujin jiray. Uma yadkhulu wuu soo galayay oo fa yusallii uu tukanayay rakcatayni laba rakcadood. Uma yadkhulu aqalku haddana soo galayay oo fa yusallii wuxuu tukanayay rakcatayni laba rakcadood, waa labadii ragcadood duhur ka dambaysay ugu horta. Wayaziidu rakcatayni aydan bacdaha, laba rakcadood oo kalena wuu ku darayay, lima rawaahu alkhamsa wa saxaxahu Tirmidiyu. Can Ummi Xabiibata radia allahu canha qaala waxay tiri samictu nabiy sala allahu alay slam, nabiga ayaa maqlay oo yaquulu leh man sallaa qofka tukada arbaca rakcaatin qabla duhri, afar duhurka hortood, afar rakcadood oo sunno ah qofka salaada duhur hortood tukada, wa arbacan bacdaha iyo afar ka dambaysa duhurka, xaramahu llaahu cala annaar, ilahay naartu kaga xaaraan yeelaa, naarta ayuu kaga xaaraan yeelaa. Fadli badan oo siyaada ah buu helaa wey. Waljumcatu jumcaduna ka duhri waa duhuroo kale un fiima mara, sidaan horeba usoo maray, liannahaa badalun canha, duhurkiibay bedel ka tahay. Fa yusanu qablaha waxaa la sunneeyaa horteed arbaca rakcaatin afar rakcadood, rakcataani mu'akadataani laba adadag, iyo wa rakcataani hayra mu'akadatayn iyo laba aan adkayn, iyo laba aan adkayn. Wakadalika bacdaha, sidoo kalena dabadeedna waa sidaas ayaa la yidhi. Marka bacdulmadaahib si ay sheegayaan weeyaan in yani xataa jumcadda intii duhur lagaa rabay, sunnayaashii duhur la rabay la tukado, ibandoo ay tahay sida sunnaha ahe adagi salaad jumca haddii loo eedaamo inaanan waxba sunno loo kicin, taasaa markaas saxa oo in muxuu ahaaye aad ay u xoojiyeen culimadu, axaadiista kusoo aroortayna la xoojiyey. Rawaa Muslimun can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa sallaa markuu tukado axadukum midkiin aljumucata jumcada falyusalli ha tukado bacdahaa dabadeed arbacan afar, arbacan afar. Marka inta badan dee maadaama ay duhur ka bedel tahay, duhur ay ka bedel tahay, 10 baa mu'akadana anidhi, salaada sunnaha ah 10 ayaa mu'akad ah oo lagama maarmaan ah oo aada loo adkeeyey anidhi. 10kiina waxay ahaayeen laba duhur ka horeysa iyo laba ka dambaysa ayaa ku jirtay. Marka labadii ka dambaysay ee jumcadda ka dambaysay ayaa halkaas soo galaysa oo dee labadii duhurka ka dambaysay oo kale halkoodii noqonaysa, halkoodii noqonaysa. Amaa ka horeynta iyada waxa weeyaan sida kale ayaa ay xoojiyeen culimadu, oo macnaha waxa weeyaan in qofka jumcadda imanaya markuu soo galo taxiyatulmasjidkii un laga rabo, marka la eedaamana aanay Sunno adag
Maasha Allah.
ayna ahayn, hawl adag ayna ahayn in muxuu ahaay la tukado salaada duhur wax salaada jumcada wax ka horeeya oo sunna. Rawa Tirmidiyu ana bna Mascuudin radia allahu canhu, rawa bnu Tirmidiyu ana bna Mascuudin radia allahu canhu kaana yusalli, wuxuu ahaa kaana yusallii qabla aljumca, jumcada horteed ayuu tukanayay baa la yidhi, arbacan afar, wa bacdaha dabadeedna arbacan afar. Wadaahiru annahu tawqiif, arrintaasi waa arrin tawqiif ah, ay calimahu min ficli nabiy sala allahu alay slam. Arrintaas saxaabiga ha ku ekaato, laakiin waxa uu ka ogaaday oo ka arkay waa ficilkii nabiga caleyh isalaatu wasalaam baa la yidhi. Arbaca rakacaatin qabla fariidati alcasr. Waxaa kale oo sunnaha aanan la adkaynina, sunnaha aanan la adkaynina mu'akadka ahayn waxaa kamid a arbaca rakacaatin, afar rakacadood, qabla fariidati alcasri, salaada casr horteed. Lima rawaahu Tirmidiyu waxasanahu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam qaal: raxima allahu, ilahay ha u naxariisto, imra'an qof sallaa tukaday qabla alcasri, casr hortii, arbacan afar, wa yusaliiha uu tukani rakcatayni laba rakcadood, ha rakcatayni rakcatayni, laba laba u tukani. Kolka afar afartan lagu sheegayo inaad laba laba rakcadood u tukato weeyaan. Lima rawaahu Tirmidi wagayruhu can Caliyin radia allahu canhu kaana nabiyu sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla alcasri, casarka hortii, arbaca rakacaatin, afar rakcadood, yafsilu baynahunna, wuxuu ku kala sooci jiray dhexdoodana bitasliimi, asalaamu calaykum ku kala sooci jiro. Laba kolkuu tukado ayuu salaamu calaykum, haddana labuu tukanayay. Wa rakcataani iyo laba rakcadood khafiifataani oo khafiifa oo qabla salaati almaqrib, salaada maqrib horteed la tukado. Lima rawaahu Albukhaariyu wa Muslim walafdu lahu can Anas radia allahu canhu qaala: kunaa bilmadiina, Madiina ayaan ahayn, faidaa adana almuadinu, muadinku markuu aadaamo lisalaati almaqrib, salaada maqrib, ibtadaruu, way u degdegayeen, asawaariya, meelaha oo gidaarada, fayarkacuuna, way tukanayeen, rakcatayni rakcatayni, laba laba rakcadood bay tukanayeen, laba laba rakcadood ayay tukanayeen. Xataa ina alghariiba, ilaa oo qofka gariibkii, layadkhulu lmasjida, masaajidka uu soo galo, oo fa yaxsiba u maleeyo ana salaata, salaadii, qad sulliyat, in la tukaday, min kathrati man yusaliihimaa, waa labadaa rakcadood inta tukanaysa oo aada u badnayd darteed. Waa maxay? Salaadii maqrib baa loo eedaamay, marka waxay ku degdegayeen buuri saxaabadu nin walba meel intuu sataare iyo ama gidaar isku yartoosiyo oo maxseen loo hormarin oo kale yacni ayaa waxa weeyaan laba rakacadood ay tukanayeen. Labadaa rakacadood waa laba rakacadood sunno ah oo u dhexeeya eedaanka iyo faralka maqribka intaan la gelin u dhexeeya wey. Waaya, ibtadaruu sawaari waxay ka dhigan tahay jamcu saariya, wahiya dacaama alatii yarfacu calayha wagayruha asaqf. Waxaan oo dee muxuu aha siilinka iyo waxaan muxuu ahaa sadxiga, waxyaabaha taagan ee xajinaya, taasaa la yidhaha markaa sawaariga. Waa gidaarada, waxaan ujeedaa tiirasha, tiirasha wey, ha tiirasha xajinaya waxaan dusha laga saarayo ee harka ah. Wa tusamaa ustuwaanana waa la yidhaha, ustuwaanana magaceeda waa la yidhaha. Wabtadaruuha waxay ka dhigan tahay tasaarac, way u degdegeen, ilayha iyada. Wa waqafa kullu waaxidin, mid kastaaba uu istaagayay, khalfa waaxidatin minha, gidaaradaas ama tiirashaas ayuu mid walba daba joogsanayay. Rakcatayn rakcatayn waxaa looga jeeda ay kullu waaxidin yusallii rakcatayn, mid kastaaba wuxuu tukanayay labadaa rakcadood tukanayay, laa yaziidu calayhima, isagoonan ka ziyaadinaynin laba rakcadood, aan waxba ku daraynin. Wa macnaa kownihimaa khafiifatayn, waxaa looga dan leeyahay inay ahaayeen kuwa khafiifa labada rakcadood, annahu isagu qofka tukanayay laa ya'tii, lama imanaynin, ziyaadatan, wax ziyaado ka ah, calaa adnaa maa tataxaqaqu bihi arkaanu salaa, inta ugu yaray arkaantii salaadu sax kugu noqonayso wax ka badan lama imanaynin, wa sunanuhaa iyo sunayaasheeda iyo aadaabuha aadaabteeda. Bimacnaa inuu salaadii kolkuu dee xidho au akriyo maxay, faatixadii akriyo, dabadeedna au rukuuco. Waa intii ugu yarayd markaa ee qofku ay ugu sax noqonaysay salaada u tukanaya. Wayustaxabu, waxaa kale oo sunaa aydan, an yusalli rakcatayn, laba ragcadood tukado, khafiifatayn oo khafiifa, qabla salaati alcishaa, cishaayiga horti iyadana, lima rawaahu Albukhaari wa Muslim can Cabdillahi bni Muqafal radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: bayna kulli aadaanayni salaatun halaathan liman shaaa. Wa fii riwaayatin: bayna kulli aadaanayni salaa, bayna kulli aadaanayni salaa Uma qaala fi thalitha liman shaaa. Xadiiska inta badan loo cuskado markaas aadaanka salaad kastoo loo aadaama inay sunno la tukado, xadiiska inta badan loo cuskada waa xadiiskan oo odhanaya bayna kulli aadaanayni salaah, labada aadaan dhexdoodaba waxaa ku jira, labadii aadaan dhexdoodaba waxaa ku jira salaad sunno ah in la tukado. Labada aadaana lagu sheegay waa eedaankii caadigii iyo iqaamadii wey. Inta u dhaxaysa qofku wuxuu tukan karaa salaad sunnaa buu tukan karaa wey. Waa qofkii doona buu markaa nabigu yidhi intuu laba goor eedaan, laba aadaan, labadii aadaanba waxa udhaxeeya sunno intuu yidhi, salaad baa udhaxaysa intuu yidhi, ayuu kolkii saddexaadna yidhi nabigu qofkii doona. Yani waa optional baa laga dhigay oo wax la adkeeyey ma aha. Marka rakcadaha dambe aan sheegaynaay waxaan ku dhex jiraa waa kuwa khayru mu'akadka ah eenan aada loo adkaynin, oo ma aha tobankii hore ee aadka u adadkaa, ma aha tobankii hore ee aadka loo adkeeyey maaha. Waaya marka wuxuu leeyahay nabigu alayh isalaatu wasalaam bayna kulli aadaanin, labadii aadaanba waxaa u dhaxeeya salaatun salaad, halaathan saddex goor buu sidaa nabigu yihi, liman shaaa, ninkii doona buu yihi. Intuu nabigu yidhi aadaankii labadii aadaanba waxa udhaxaysa salaad baa udhaxaysa au yidhi, ayuu markii ugu dambaysana yidhi qofkii doona. Wa fii riwaayat, riwaaya kalena waxay ahayd bayna kulli aadaanini salaah, labadii aadaanba waxa udhaxeeya salaad, bayna kulli aadaanini salaah. Uma qaala wuxuu yihi fi thalitha, markii saddexaad ayuu yihi liman shaa, qofkii doona. Alaadaanaynka waxaa laga wadaa sidaan sheegnay alaadaan eedaanka caadiga ah iyo waliqaamati iqaamada ayaa looga dan leeyahay. Annaflu aladii laa yatbacu alfaraa'id, nafliga sunnaha aanan raacin, aanan ku xidhnayn salaad, sunnayaasha aan salaad ku xidhnayn ama salaadaha faralka aan ku xidhnayn. Wa hada naflu kani yanqasimu wuxuu u qaybsamaa aydan ilaa qismayn, laba qaybood isaguna: nawaafil sunnayaal musamaa lagu magacaabo daatu awqaatin mucayana, waqtiyaal gaar ah sunnayaal leh, sunnayaal waqtiyaal gaara leh, ma garanaysaa, iyo wa nawaafil mudlaqa, iyo sunnayaal waqtigaa doontaba aad tukan karto, mudlaqa can itasmiyati walwaqti, waqti iyo magac midna aan loo yeelinoo nawaafil mudlaqa la ydhaha, mudlaqa ha sunnayaal oo muxuu ahaa mudlaqa, ma garanaysaa. Waa tahay markaa annawaafil almusamaa daatu alawqaati almucayana, annawaafil almusamaati kuwan la magacaabay magacyada leh, daat alawqaati ee waqtiyaasha almucayanati waqtiyaasha gaarka alihi, hiya iyadu kow taxiyatu lmasjid, sunnihii masjidka weeyaan, salaantii masjidka. Taxiyatulmasjid haddaad maqasho maxaa looga dan leeyahay? Salaantii masjidka weeyaan. Waay waa hiya iyadu rakcataani waa laba rakcadood qabla aljuluusi intaanad fadhiisan lagaa doonayo, likulli dukhuulin ila almasjid aw likulli daakhilin ila almasjid, qof kasta oo masaajidka soo gala, ma garanaysaa, oo de dabcan weyse qaba, qofkan weyse qaban tukan maayo le ha daamada markaad soo weysaysato intaanad fadhiisan inaad sunnihii tukato, ha qof kastoo maskiidka soo gala. Wa daliiluhaa xadiidu lbukhaari wa Muslim: faidaa dakhala markuu soo galo axadukum midkiin almasjida masjidka falaa yajlis inuuna fadhiisanin xataa yusalli ilaa uu tukado rakcatayn laba rakcadood ilaa uu tukado, laba rakcadood ilaa uu ka tukanayo, garan. Wa taxsulu taxiyatu, salaada taxiyada ama salaanta masaajidku waxay kuugu ansaxaysaa oy kuugu soconaysaa hee bilfardi, salaad faralaa lagu jiraa ood aragtay ama faralkiibaaba horay ka gasheen, khalaas dee taxiyatulmasjidkii ma tukan laguma odhanayo. Waa inaad masaajidka markaad soo gasho aad salaad ku bilowdo uun ee aanad fadhiisanin. Muhiimadu waa taas. Salaadaasi tay doontaba ahaad, salaaddii oo lagu jiraad imatay iyadoon baad la qabsan oo odhan maysid taxiyatulmasjidkii baanu tukan oon qab horta kasoo siini. Waa fiqi la-aantaasi iyo dee qofkii oon cilmi la-aani hayso, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan ilan haddii marba salaadii faralkii lagu jiro, xadiisku si inoo iman doonaa baan umalaynaya, ha haddii salaadii loo aqiimo laa salaata ila almaktuuba, salaadii waajibka ahayd maana salaad kale markaa ma geli kartid. Haddaad kusii jirtay laakiin ood muxuu aha masalan rakcadoo kale tukatay waad dhamaystiri, laakiin xataa haddaad markaa un xidhatay waad ka bixi oo salaada faralka ayaa dadka la bilaabay. Marka waa taasoo waxa weeyaan wataxsulu way kuugu soconi oo taxiyatulmasjidkaagi wuu kuu soconi hee bilfardi faral, ataxiyatu bilfardi, Salaad faral haddaad gasho waa caadi wey. Ow biayi naflin aakhar, ama sunno kale oo masalan sunnihii ka horreeyay salaadaha ayaa dee ku bilowday. Taxiyatulmasjidkii baa la iga rabaa ma odhanaysid markaaye, taxiyatulmasjidkii iyo sunnihiiba way ku wada noqonaysaa. Lianna almaqsuuda, ujeedadu, an laa yubaadira alinsaanu, qofkan muslimka ee masaajidka soo galay waa inuuna u degdegin aljuluusa, inuu fadhiisto, fi lmasjidi, masjidka, bigayri salaati, salaad la-aan. Taa un baa la diidaya, inaad salaad la-aan masaajidkii fadhiisato oo xaqii masaajidka ayaad markaa meel kaga dhacday. Markaad iska soo socoto una iska fadhiisato una sheeko un bilowdo, maya, waa inaad horta tukato sunnahii salaanta masaajidka ahaa tukato. Waa haddii salaad kale oo markaa kuu taallaa aynay jirin ama salaad kale oo lagu jiraa aanay jirin. Waayahay, taasi markaa waa salaadihii magaca iyo waktiyadaba lahaa iyay kamid tahay. Ko teedii labaadna waa tan alwitru, sunnihii witrida wey. Wahiya sunnatu mu'akada, waa sunno la adkeeyey sunnaha witridu. Wa inamaa, in kale maahine, sumiyad, waa lagu magacaabay, bidalika, witri baa lagu magacaabo, magaceedii witri baa layidhi, liannahaa iyada tukhtamu, waa lagu khatimaa, birakcatin waaxida, rakcad keliya lagu khatimaa. Witridu waxay ka dhigan tahay waa de numberka keli ah, ha odd numberka miya iyaa la yidhahdaa, aynan laba labada ahayn ayaa waxa weeyaan witr la yidhahaa xagga carabiga. Witr, in Allaha witrun yuxibu lwitra, wuu noo iman doonaa xadiisku. Ha waaya, birakcatin waaxida calaa khilaafi salawaati alukhraa, salaadaha kale oo dhan laba labay u socdaan iyo dee sidii kale ee loogu talagalay, laakiin salaada witridu labaa tukan, waxaad saddex kaga dhigay xabad, ama saddex baad, afar baad tukan, waxaad ku shanayni xabad, lix baad tukani, waxaad ku toddobayni xabad. Sidaasaad maaragta intaad adigu aad tamar u leedahay tukanayso ee Ilaahay kuu qadaray ee tukato, kolkaad laba labadii u tukato, waa inaad ku khatimta maxay? Waa inaad ku khatimta maxay? Xabad waa inaad ku khatimta, rakcad waa inaad ku khatimta wey. Waaya, rawa Tirmidiyu wagayruhu can Caliyin radia allahu canhu anahu qaal: ina alwitra, witrigu, laysa bixatmin, waajib horta faral ma aha, wuxuu yihi Sayidina Cali, ka salaatikum almaktuuba, sida salaadihiina faralka oo kale ma aha, walaakin sanna rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabiga ayaa jideeyey salaadihii shantii ee xagga sare samaawaadka lagaga soo waajibiyey nebiga kamid ma aha iyadu, laakiin nabigeenna ayaa sunneeyey buu yihi Sayid Cali radia allahu canhu wa ardaah. Waa tahay arrintaa markaa Sayid Cali wuxuu uga dan leeyahay inay dad ilaa iyo faral ahaan oo kale ama ay meel sare gaadhsiiyeen ayuu markaas kaga jawaabaya. Wa cindahu wa cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud iyo Tirmidi labaduba waxaa ku qariran iyagana sunankooda, qaala rasul lah sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi: yaa ahla alqur'aan, qur'aanka dadka ehelkiisa ohow, muslimiinay ummada looga dan leeyahay, owtiru witri, tukada, fa in Allaha Ilaahay witrun waa mid keliya, yuxibu lwitra, kelidana uu jecel yahay, keli kelida, keli keli. Waxa markaa looga dan leeyahay dee macnaha salaada in keli lagu khatimo, salaadaas keli ayaa looga dan leeyahay. Ee ma aha Ilaahay keli nimuu jecel yahay oo dee keli nimaan soconi oo keligay baa jamaaco ahaani oo keligay baan wax qabani, maya. Dhinaca kale waxa weeyaan jamaacadu inay raxmo tahay buu nabigu noo sheegay, ee kelinimaduna ama furqada iyo kala tafaraaruquna uu cadaab yahay buu noo sheegay nabigu alayh salatu wasalaam. Marka haddii uu idhahdo qofku in Allaha yuxibu, qof dee anaan alaabta ku yar tahay ayaa laga yaabaa inuu yidhahdo maxay? In Allaha yuxibu lwitra, Ilahay kelinimadu jecel yahay, keligay un baan ahaan, keligay un baan socon, keligay un baan noolaan, keligay un baan, liannahu xadiis baan haystaa buu kuleeyahay. Waa xadiisku saa maahine, waanad fahmin ama fahmigii baa kugu qalloocday, waa moogtahay, waa ina idhahdo qofkaas. Marka waa arrin gaara ayaa laga hadlaya oo mucayana ayaa laga hadlaya, oo witri salaadii in lagu khatimo rakcad keliya lagu khatimo. Waktigaa doonto witridaa tuko, oo haddaad dee aad muxuu ahaa Ilaahay uu ku karsiiyey inaad soo toosto oo ta ugu fiicana markaad soo toostay intaad karta tukato ugu dambeysay rakcad. Haddii kale dee bacdal cishaayiga oo muxuu ahaa inaad bacdal cishaayiga tukato, oo haddaad ka cabsanaysa inaanad soo kicin bacdal cishaayiga, markaa salaada sunnihii cishaayiga markaad tukato, inaad tukato intaad karto oo sunnaa, markaas aad xabad ugu dambaysiiso, ama inta ugu yaroo maxaya sunnihii cishaayiga labada markaad tukato dee xabadaad ka dabageyso.
Dadka de iska masaakiinta ducafada sida naagoo kale marka maaragta ma garan muxuu ahaa, intaas ayay maaragtay dad badan intaabay ku tuntuunsadaan. Intaa inuu ku tuntuunsado qofku dee wax badan bay maaragtay iyay dhaanta iyada qudheedu. Waaya, marka fa in Allaha witrun, waa eeba waa mid kale oo yuxibu lwitra, witrida salaatulwitriduu jecel yahay. Markaa weeye salaatulwitrida ayuu jecel yahay, kelinimuu jecel yahay maaha tani. Marka waaya, waqtulwitri waqtigeedu waa goorma? Maa bayna salaati alcishaai wa duluuci alfajri, intaabaad witriga tukan kartaa. Salaada cishaai dabadeed ood sunnihii cishaa'igana tukato, ma garanaysaa, ilaa iyo salaada fajrigu waagu au dilaacayo, intaa u dhaxayso oo dhani dee waxa weeyaan waa waqti witri la tukan kara weeye. Waayahay, wal afdalu sida ugu fiicani an yu'akhiraha inuu dib u dhigo weeye ilaa aakhiri salaati leyl, salaatuleylka waqtiyaasheeda dambe ee la tukado in waqtigaa dib ugu dhigto ayaa u fiican qofkii ha karti u leh ee waqtigaa soo toosi karaya. Rawaa Abu Daawuud ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu ihi: in Allaha Eebe caza wajalla amadakum, uu inii siyaadiyey ama uu ini siiyey, ha uu inagu siyaadiyey. Madad waa siyaada la yidhaha, wax la isa siiyey. Ha marka madada qolooyinka suufiyadu ay meelaha ka keeneen, dee madad yaa Sheekh hebel ay yidhahdeen, waa ii kordhi nasiya oo ii siyaadi oo kale wey. Marka meel kale kala dhaceen iyagu, ma garanaysaa? Marka in Allaha caza wajalla eeba weynaayo koreeye amadakum wuxuu inii siyaadiyey, siyaada ahaan nii siiyey, uu inii kordhiyey bisalaatin salaad, wahiya iyadu khayrun lakum, waa iniiga khayr badan tahay, min xumri nacam, min xumri nacam, geela kiisa cascas, geela kiisa cascas. Dee ninkii geelaa garanay siduu geelu u kala fiican yahay, u kala qurux badan yahay, u kala wanaagsan yahay. Marka geela cas, hasha casi, dee hasha halaha kale iyagu waxba kuma fasho wey. Ha ma garanaysaa? Wahiya alwitru. Marka salaadaas geela cascas, carabay haddaad geela aada u jeceshihiin ama Soomaaliyay, Soomaalida weliba dhulalka qaarkood, ma garanaysa, iyo aada loo sii jecel yahay moogta. Marka geela xoogga loo jecel yahay, weliba noociisa cascas ee la jecel yahay, iyaa wax iniiga khayr badan eebani siiyey oo ah salaatul witri ah. Fajacalaha wuu yeelay lakum iniga fii maa bayna alcishaa'i, cishaa'iga inta u dhaxaysa, ilaa duluuci alfajri, ilaa iyo fajriga laga gaadhayo waqtigeeda intaasoo dhan ayay joogtaa wey. Warawa Albukhaariyu wa Muslim can nabiy sala allah alay slam qaala wuxuu uhi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina ugu dambaysa, min alleyli, habeenka, witran, tira isdhiman ku dhammaystira, ha witri ku dhammaystira. Haada ina haada arrintani in raja alinsaanu, arrintan oo habeenka intiisa dambe ah u fiican lagu leeyahay, in raja alinsaanu waa qofku hadduu rajo ka qabo ama uu isleeyahay an yaquuma inuu soo kaco min aakhiri leyli, aakhiru leylkaas la sheegaya ugu fadliga badan hadduu isleeyahay waad soo kici, taasuu la sugay. Amaa man khaafa, qofka ka cabsanaya, an laa yaquuma inuuna kicin, falyuutir, ha witriyo, ha tukado witridiisa bacda fariidati alcishaai, cishaa'iga dabadeed, wa sunnatiha, iyo sunnaheeda dabadeed. Cishaa'iga kolkuu tukado sunnaheedana tukado dabadeed qab ha ka siisto oo de halkaa iska isagoo waxba lagu lahayn oo niyadiisu degan tahay ha iska seexda wey. Rawaa Muslimun can Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sala alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man khaafa, qofka ka cabsada, an laa yaquuma inuuna soo kicin aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa, falyuutir, ha witriyo, awalahu, qaybtiisaa hore ha iska witriyo. Waman tamica, qofka hunguraynaya, an yaquuma inuu soo kaco aakhirahu, aakhirkiisa, falyuutir, ha witriyo, aakhira leyli, aakhiru leylka, fa ina salaata aakhiri leyli, aakhiru leylka salaadiisu, mashhuudatun, waa mid xaadir la yahay oo malaa'igtii ay xaadir tahay oo Eebba subxaanahu watacaala au yimaado samada ugu sokaysa baa la yidhi. Ilaahay samada ugu sokaysa usoo degaa baa la yidhi. Markaasuu iyuu yidhaahdaa qofkii wax weydiisanaya ee ducaysanaya: i weydiiso waan ku siinaya, ha waxaad iga nabadgalaysa, iga magan galaysa waan kaa magan gelin, ha sal tucda ayaa la yidhahdaa baa. Wadalika afdalu, taasaana fadli badan waktiga mashhuudka la yahay ee malaa'igtii ee muxuu ahaa waktiga caynkaas ayaa ugu fadli badan. Ha mashhuudatun waxaa laga wadaa taxduruha almalaa'ika, malaa'igtii baa joogta weeyaan, malaa'igtii ha Malaa'igtii bararada ahayd ayaa joogta wey. Warawa Albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: awsaanii, uu ii dardaarmay buu yihi Abu Hurayra, khaliilii, kii aan jeclahay, waa nabiga caleyh isalaatu wasalaam, bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Siyaami 3 ayaamin min kulli shahr, inaan bil kastaba 3 maalmood ka soomo uu ii dardaarmay. Wa rakcatay duxaa, laba rakcadood duxada inaan tukado. Wa an uutira, iyo inaan witri tukado, qabla an arquda, intaanan seexanin, ay usalliya alwitra, witrida inaan tukado, qabla an anaama, intaanan seexanin inaan tukada buu yidhi, ma garanaysa. Wa aqalu lwitri, witri inta ugu yari, rakcatun, waa rakcad, laakin yukrahu aliqtisaaru calayha, inaa iyada keliya la tukado waa yaro karaaha baa layidhi. Wa aqalu lkamaal, sida inta ugu yar, inta kaamil ahaan ugu yar, yani inta kaamil yani perfect, ha, oo de perfect sidaasoo weliba dee aanan halkii ugu fiicnayd ahayn, laakiin gaadhay, laakiin perfection kaa gaadhay. Wa aqalu lkamaali halaathu rakcaatin, waa saddex rakcadood baa layidhi inta kaamilnimo inta ugu yari. Rakcataani mutasilataani, laba rakcadood oo keligooda, uma rakca munfarida, iyo mid keligeed la tukado, laba rakcadood oo caadi ahaan loo tukado iyo mid keligeed la tukado. Wa muntaha alkamaali, halka ugu dambaysa, ya halka ugu dambaysa ee dadka khatarta ah marka ay iyagu ay tukadaani. Wa muntaha alkamaali fiiha 11 rakca, 11 rakcadood wey. Yusallimu, aw salaama naqsado qofku, calaa ra'si kulli rakcatayn, labadii rakcadoodba, uma yakhtimu biwaaxida, mid markaa ugu dambaysiiyo, mid ugu dambaysiiyo. Markaa kulley raxmadda Ilaahay waa waasic, qofkii intuu ka karo tukada. Marka yani inuu odhanin oo odhan haddaanan de 11-kaa karaynin malaha dee waxba islama hayo oo kale, inuuna is odhaninin, hoos isku dhigin. Ilaahay haddii au waafajiyey inuu tukadaba waa fadli Ilaahay iyo deeq Ilaahay weeyaan. Marka inta au karayo inuu tukado ayaa qofka fiican. Welibana waxa fiican qofku in au daa'imi karayo, maaha inaad xamaasad intay ku qaado aad dhowr sano ama dhowr bilood 11 kaga saarto, kaga saarto, kaga saarto, hodhow tooliyana ama dee aad iska badayso ama aad usoo noqoto maxay intii ugu yaryaray aad usoo noqoto. Marka qofku in uu daa'imi karayo ayaa kulleyba fiican, gaar ahaan waxyaabaha oo sunnaha ah. Wixii waajiba isaga waa lagaa rabaa, intiisiiba lagaa rabaa, mogtahay, laakiin waxyaabaha sunnaha inuu qofku in uu daa'imi karaya uu ka dhigto. Rawaa Muslimun can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: qaala rasul lah sal ly slam: alwitru rakcatun, waa rakcad, min aakhiri leyli, oo aakhiru leylka la tukado. Yani witri ahaantu waa xabadaas weeyaan, intii la doono ha laga horreysiiye, laakiin witrida waa xabadaas. Warawa Albukhaariy wa Muslimun gayruhuma wallafdu lahu can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu aha, yusallii mid tukada, maa bayna an yafruqa min salaati alcishaai ila alfajri, salaada cishaai kolkuu ka faaruqo iyo fajrigu intuuna soo gelin wuxuu tukanayay 11 rakaca, 11 rakcadood. Yusallimu, uu salaamo naqsanayay, bayna kulli rakcatayn, labadii rakcadood, laba rakcadood markuu tukadaba uu ka baxayay. Wa yuutiru biwaaxida, mid buuna ugu dambaysiinayo, witri kaga dhigayay. Fa idaa sakata almu'adinu, mu'adinku markuu aamuso, min salaati alfajri, salaatulfajrida markuu salaatulfajrida aw eedaankeeda dee khalaas aamuso, oo tabayana lahu lfajru, fajrigu aw u caddaado, wa jaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkii eedaamay u yimaado, qaama, uu tukanayey nebigu, farakaca, uu tukanayey, rakcatayni, laba rakcadood, khafiifatayni, oo khafiifa. Ma garanaysaa? Labada rakcadood, labadii rakcadood sunnaha salaada subaxa ka horreeyey wey. Salaada subaxa labadii rakcadood ee ka horreysay wey labadani, labadaasoo khafiifatayn uu tukanayay. Uma dajaca, uu jiifsanayay, calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigta u yar jiifsanayay, xataa yaatiyahu lmu'adinu, ilaa mu'adinku ugu yimaado, liliqaamati, iqaamadii darteed. Kaalay rasuul Allow, salaadii waa albaabkii waa isku muuqdaba de albaabada nabi miskiidka, albaabada aqaladiisu saasay ugu wada furaayeen, ma ogtahay? Marka kolkuu yar sunaystu saa u yar jiifsanayay, waa masaajidkii dhexdiisa qof koolan, yani qof ilan de masaajidkii wax wada waaweyn maahan, waa yaryaraayeen, ma ogtahay? Aqala yaroo sidaan uga soo horjeejeeda iyo markaa masaajidkii oo de waxa weeyaan au albaab kuwa furaaba. Waayahay, markaa eedaankii hore uu dhammaaday, markuu aadaankaa hore dhammaado ayaa wuxuu sameynaya maxay? Labada ragcadood buu tukanayay. Markaabuu iska saa u yar jiifsanayay, Oo markaas adkaartiisa iskaga sii wadanayay ilaa iyo qofkii iqaamada samaynayay aqiimayay au u imanayo oo muxuu ahaa khalaas waa waqtigii la aqiimayo odhanayo. Uma dajaca calaa shiqihi alayman xataa yaatiyahu almu'adinu liliqaama, iqaamadii ugu yimaado. Rakcatayni khafiifatayn waxaa laga wadaa humaa sunnatu lfajri, waa sunnihii salaada subax wey. Warawaa Abu Daawuud can Abi Ayuubin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: alwitru witridu xaqun waa xaq calaa kulli muslimin, muslim kastaba laga doonayo. Ee faman axaba qofka jeclaada an yuutira inuu ku witriyo bikhamsin shan inuu tukado, laba laba oo dee afar ah iyo xabad gooniya, falyafcal ha fala sidaas. Waman axaba qofka jeclaada an yuutira inuu ku witriyo bihalaatin saddex, falyafcal ha sameeyo. Waman axaba qofka jeclaada an yuutira inuu ku witriyo biwaaxidatin mid, falyafcal isaguna ha sameeyo. Mid waliba markaas intay tamartiisu tahay ayaa loo sheegay iyo hamadiisu ay tahay, himadiisu tahay ayaa markaas la yidhi ha sameeyo. Marka kani ugu dambeeya, kuwan kale waan garanayba oo dee kan shanta samaynayaay laba labuu tukaday, haddana labuu tukaday, markaasuu xabad ku khatimaya. Kan saddexda samaynaya laba ragcadood tukaday, xabad buu ku khatimaya. Kan kale dee laba xabaddan keliya un kama bilaabaye, sunnihii cishaayigu horta tukan, markaasuu witridii xabad ku tukan. Markaas waayahay xaqun waxaa looga dan leeyahay mashruucun wa madluub, mashruucun wa madluub, mid mashruuca oo la jideeyey ayaa looga dan leeyahay ama laga wadaa wey. Waa tahay salaada qiyaamuleylkan aan ku khatimaynaa insha Allah. Qiyaamuleyl ayaa kamida sunnayaasha waktiga la yaqaana leh, magacda la yaqaanana leh. Wahiya wahuwa isagu salaatuleylku maa yusamaa waa tan lagu magacaabo bitahajud, tahajudka. Tahajudkii baan tegayaa soo maqashin markaa Ramadaanta gaar ahaan carruurta iyo in fucila bacda nawm, tahajud ayaa loo yaqaanaa haddii la tukado bacda nawm, iyadoo qofku seexday kadib, yani hadduu soo baraarugo. Wa tahajudu tahajudkuna tarku lhujuud, waa in laga tego hurdadii. Walhujuudku hujuudkuna waxa weeye annawmu waa hurdadii, ay tarku nawm, hurdadii oo laga tego wey. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, min alleyli maa yahjacuun, ha wa min alleyli fatahajad bih, waan arki doonaa markaas. Waayahay wa qiyaamu leyl, qiyaamu leylku sunnatun waa sunna muxadadatun, ha sunnatun waa sunno hayru muxadada oo aanan la xadaynin bicadadin cadad min arakacaati rakacado aan lagu xadaynin. Tu'addaa waana la tukadaa bacda alistiiqaadi min annawm, intaad hurdada kasoo toostay kadib, wa qabla aadaani alfajri iyo salaada fajarka aadaankeeda horteed. Wa daliilu mashruuciyati qiyaami leylka waxaa u daliila inay mashruuc tahay qowluhu tacaala: wa min alleyli habeenkii fatahajad tuko bihi isaga naafilatan laka, siyaado iyadoo kuwa adiga. Nabiga alayh salatu wasalaam si gaara ayay ugu ahayd, ha waajib ugu ahayd. Casaa waxa aada mudan tahay an yabcathaka inuu ku soo saaro rabbuka Rabbigaa maqaaman maxmuudan, meel maqaam la mahadiyo inuu kugu soo saaro Rabbigaa ayaa xaqiiqe ah. Tuka baa la yidhi nabiga. Ha utruk ka teg alhujuuda hurdada, waqum kac oo fasalli tuko, waqra' ilqur'aana qur-aanka akhri. Naafilatan laka waxay ka dhigan tahay ziyaadatan cala alfardi alfaraa'id almafruudati calayka khaasatan, siyaado iyadoo kaaga ah faralyaasha la inagu faral yeelay, almafruudati calayka ee lagugu faral yeelay khaasatan gaar ahaan. Rawaa Muslim wkayruhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal su'ila rasuulu llahi sala alla alay slam, nabiga ayaa la weydiiyey ayu salaad salaadee afdalu fadli badan bacda almaktuubati, kuwa maktuubada ah dabadood salaadee ugu fadli badan. Qaala wuxuu yihi asalaatu fii jawfi leyl, salaada la tukanayo habeenka dhexdiisa la tukanayo, habeenka bartankiisa salaada la tukado ayaa ugu fadli badan. Almaktuuba waxaa laga wadaa almafruuda, jawfi leylkana baatinahu habeenka calooshiisa, yani habeenka dhexdiisa laga wadaa. Wa saacaat tafaruqi fiih, iyo saacadaha loo tafaruqayo ama qofka u banbaxayo amase waxa weeyaan u faaruqayo fiihi dhexdiisa lilcibaadati cibaado u faaruqayo, cibaado u faaruqayo. Waayahay salaatul istikhaara salaad la yidhaahdo, maya salaatu duxaa, salaatu duxaa Salaad la yidhaahda iyo iyaduna kamid a salaadaha magaca iyo waqtiyaasha gaarka ah. Wa aqaluhaa, inta ugu yaree salaatu duxa la sameeya waa maxay? Rakcataani, laba rakcadood wey. Wa akmaluhaa, inta ugu sarraysina waa maxay? Thamaani rakacaatin, waa sideed rakacadood, sideed rakacadood. Rawa Albukhaariyu wa Muslimu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uri: awsaanii, waa ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkay kii aan jeclaa, bihalaatin, saddex, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo, min kulli shahrin, inaan soomo 3 maalmood bil kastaba. Ayaamulbiid baana loo yaqaanaa, waa ayaamaha 13-ka, 14-ka, 15-ka oo kale wey, ayaamaha dayuxa oo aadka u cadyahay, ha ayaamihii caddaanka, ayaamihii caddadaba leh. Wa rakcatay duxaa, iyo labada ragcadood duxada. Wa an uutira, iyo inaan witri tukado, qabla an arquda, intaanan seexanin, qabla an arquda, intaanan seexanin. Waaya. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuu wariyey, wa Muslim iyo Muslim, walafdu lahu, fi xadiidi Ummi Hani radia allahu canha annahu lama kaana caamu lfatxi, caamulfatxi markuu ahaa, atat rasuula lah sal ly sl, nabiga ayay u timiday, wa huwa isagoo bicalaa Maka, Maka meel sare meesheed kor, yani xaggeeda sare isagoo jooga nabigu. Faqaama rasuulu lah sal ly slam, nabigu wuu kacay, ilaa guslihi, inuu maydho. Fasatarat calayhi Faatima, Faatima ayaa wax u damaluulisay oo marka u asturtay. Uma akhada, waa qaatay, thawbahu, maradiisa, waltaxafa bihi, wuu huwaday ama uu hilaabtay ama uu hilaabtay ama uu digrin xidhay, ma garanaysa. Uma sallaa 8 rakcaatin, sideed ragcadood buu tukaday, subxata duxaa, ay salaat duxaa, salaat duxa weeyaan, subxata duxaad wey salaadii salaatu duxadii. Walafdalu, sida fadliga badani, an yafsila, waa inuu kala sooco, bayna kulli rakcatayn, labadii ragcadoodba inuu laba laba u tukado yani wey, lima jaa fi riwaayati Abi Daawuud ha canha ana rasuula lah sala alla alay slam, canha ay can Caaisha, yani can Ummi Hani, can Ummi Hani baan ujeeda, ana rasul lah sal la nabigu sallaa, wuu tukaday, yowma alfatxi, maalintii fatxiga, maalintii Maka la furtay, subxata duxaa, salaatu duxadii ayuu tukaday, 8 rakcaatin, sideed rakcadood, wa yusallimu min kulli rakcatin, labadii rakcadood markuu tukadobana uu muxuu aha uu salaamo naqsanayay. Wa waqtuha, waqtiga salaadaasina, min irtifaaci shamsi, cadceedu markay waxoogaa soo roorto, xata azawaal, ilaa ay xaggii duhurka laga gaadhayo ama duhur cadceedda bartankeeda, samada bartankeeda meesha kuu toosan ay soo gaadhayso, intaa u dhaxayso oo dhan ayaa salaatu duxa la tukan karaa. Walafdalu, sida fiicani, ficluha waa in la tukado cinda mudiyi rubci nahaar, dharaarta afar meelood oo meeli markay tegto, kuwaadhar markuu tego in la tukada ugu fiican buy. Rawaa Muslimun wagayruhu can Zayd ibni Arqam radi allahu canhu qaala: kharaja nabiyu sala allahu alay slam, nabiga ayaa soo baxay, calaa ahli Qubaa, ahlu Qubaa buu kusoo baxay, wahum iyagoo yusalluuna tukanaya adduxaa, duxada. Faqaala wuxuu ihi: salaatu lawaabiina, kuwa toobakeenka badan salaadoodii weey, idaa ramidat ilfisaal, ha idaa ramidat ha alfisaal, marka ay xooluhu caga gubtaan, yani ay aada u kululaataa laga wadaa, aada u kululaato. Alawaabiin jamcu awaab, kuwa soo noqda ee alla usoo noqoshada badan ayaa looga dan leeyahay awaabiintu. Markaa waa jamicii, awaabkuna waa midkii keliyaha. Wa huwa raajicu ila Allahi tacala, qofka ilahay usoo noqoshada badan wey. Ramadat alfisaal ixtaraqat min xari ramdaa, ay wajadat xara shamsi, walramdaau fi lasli alxijaaratu alxaamiya min xari shamsi, walmuraadu irtifaacu nahaar, walfisaalu jamcu fasiil wahuwa waladu naaqa. Waaya, waxaa looga dan leeyahaa la yidhi alfisaalka ramadat wa huwa raajicu ila Allahi tacaala. Ramadat alfisaal waxaa looga dan leeyahay ixtaraqat, markay gubato wey, min xari ramdaa, bacadka ay ku gubato, ay wajadat xara shamsi, kulaylka cadceedda markay aragto wey. Waramdaagu fi lasli, ramdaaga waxaa looga dan leeyahay fi lasli, xagga asal ahaanta, alxijaaratu waa dhagaxda, alxaamiyatu ee kulul, min xari shamsi, cadceeddu markay ku dhacdo, yani qoraxdu markay ku dhacdo dhagaxaanta aadka u kululaanaysa wey. Walmuraadu waxaa looga dan leeyahay irtifaacu nahaar, waa dharaarta oo kolka ay dharaartu ay soo kor noqoto wey, cadceeddu kor noqoto. Walfisaalkana waxaa looga jeedaa jamcu fasiil weeyaano, wahuwa waladu naaqa, waa nirgaha yaryar markay gubtaan ay cagadhowdaan wey. Salaatu listikhaara wey tanna, wa hiya salaatu rakcatayni, waa salaad laba rakcadood aweey, fii gayri alawqaati almakruuha, oo la tukado waktiyaashii salaadu karaahada ahayd, waktiyaal aanaan ahayn, waktiyaasha aan salaad la tukan karin, wakti aan ahayn in la tukadaa la doonaya.
Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa, liman araada, qofka doonaya, amran, amar, min alumuuri almubaaxa, qofka wax niyadda soo gashada inuu wax sameeyo ama wax ku dhaqaaqo ama ficil sameeyo, wax uu doono waxaasi ha ahaadee, qofka wax niyooda inuu wax sameeyo, ma garanaysaa, amar kaasoo umuuraha bannaan oo dhan ah, oo walam yaclam, garan waaya, wajha alkhayri, khayrka uu ku jira, fii dalika, laba arrimood baa soo iyuu isku hayaa, ma garanaysaa, laba shaqaaba usoo baxday, shaquu abalay gareeyey, labaa usoo baxday, labadiiba waa la aqbalay. Warteed qaadataa, warteed qaadataa, warteed qaadataa, iyo niyadiisii saas welwel u galay, ma garanaysaa. Marka inuu salaad tukado ayaa layna baray. Markaas ducada soo socotana akriyo, ilaahayna weydiisto inuu ta u khayrka badan la ku ilhaamiyo, halkaana markaa sheekadiisa aw sida bisanka ugu qabsado waaya. Walam yaclam wajha alkhayri fii dalika, qofkii ma kala yaqaano labadan arrimood uu doonayo midkood inuu sameeyo, ta u khayr badan ma yaqaano. Wa yusanu bacda alfaraaqi, markuu ka faaruqo labada ragcadood, bacda alfaraaqi min asalaat, salaada markuu ka faaruqo, waxaa loo sunneeyaa an yadcuwa, inuu ku ducaysto, biducaai alma'huur, ducadani la jideeyey ee nebiga ka sugnaatay. Fain sharaxa allahu sadrahu, ilaahay hadduu u waasiciyo laabtiisa, bacda dalika, intuu salaadaa tukado ducaystay kadib, lilamri, amarka, facala, wuu samayni marka, wa ilaa, haddii kale, falaa. Marka arrimuhu laba arrimoodoo keliya hun maahine, waxbaad xitaa doonaysaa, ku hamiyeysa inaad waxaa samayso, war waxani talow siduu yahay baad isleedahay. Marka salaadaa tukani, waa ducaysani, wixii hadduu qalbigaaga ku dego ku dhaqaaq, haddii kale ka joog wey. Rawa albukhaariyu wagayruhu can Jaabir bni Cabdillahi alansaariy radia allahu canhuma qaala, wuxuu: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucallimunaa, midna bara, alistikhaarata, istikaaraduna beri jiray. Istikhaarada khayr dalab baa la idhaha, yani wixii kuu khayr badan baa dalbaysa. Fi lumuuri kulliha, umuuraha iyaga oo dhan, markaan amar doonaynaba inaan salaatul istikhaara tukano. Kamaa yucallimunaa, siduu noo baro, asuurata, suurada, min alqur'aani, oo qur-aanka, siduu qur-aanka noo baro oo kale noo bari jiray salaada istikhaarada iyo ducadeedaba. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa hama, markuu ku hamiyo, markuu doono, axadukum, midkiin, bilamri, waxuun markuu doono, falyarkac, ha rukuuco, bimacnaa falyarkac ay falyusalli, ha tukado, rakcatayni, laba rakcadood, laba rakcadood ha tukado, min gayri alfariida, oonan ahayn salaad farala, salaad farala aan ahayn. Maxaa looga dan leeyahay? Dee wuxuu odhan karaa qofku salaada subax waa laba rakacdoode, taa kolkaan qab ka siiyaan iska ducaysan. Maya, tani waa tu gaara wey. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma ilaahow, inii anigu astakhiiruka, waan ku khayr weydiisanayaa, oo wax yani wixii khayra inaad waafajiso ayaan kugu weydiisanayaa, bicilmika, cilmigaaga, wa astaqdiruka, waan ku karti dalbayaa, biqudratika, kartidaada inaad igu karsiiso ayaan kaaga dalbanaya. Wa as'aluka, waan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiimi, fadligaaga weyn, dheeraadkaaga weyn ayaan ku weydiisanayaa eebo. Fa innaka adigu taqdiru, waad kartaa, walaa aqdiru, anuma kara waxba, wax walba adu waad kartaa. Wa taclamu, waad og tahay wax walba, walaa aclamu, anigu ma ogi waxaan aan ku hamiyayo khayr inuu ileeyahay in kale. Wa anta adigu callaamu lguyuub, waxaa naga maqan adigu waad og tahay. Allaahuma ilaahow, in kunta, haddaad tahay, taclamu, mid og, ana hada alamra, amarkani, khayrun lii, inuu khayr ii leeyahay, fii diini, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amri, iyo aakhiradaydaba, faqdurhu lii, ilaahu ikarsii, ii qadar, wayasirhu lii, ii fududee, huma baarik lii fiihi, iina barakee. Saddexdaa arrimood baad weydiisanaysaa. Ilaahu arrinkan hadduu khayr ii leeyahay, ma garanaysaa, adduunyadayda iyo aakhiradayda iyo noloshaydaba, ma garanaysaa, hadduu khayr ii leeyahay, ma garanaysaa, ilaahayow ikarsii, iina fududee, iina barakee. Ma garan? Ilaahu ikarsii, iina fududee samayntiisa, iina barakee. Wuxuu odhanayaa markaa oo kale: allaahuma ilaahu, in kunta taclamu, haddaad og tahay, ana hada alamra, ilan adigaa wax walba ogay, haddaad og tahay, ana hada alamra, amarkani, sharun lii, shar inuu ii leeyahay, fii diini, diintayda, iyo macaashi, noloshayda, iyo wa caaqibati amri, iyo caaqibadayda dambe, cidhibtayda dambe, fasrifhu canii, ilaahu iga leexi, iga weeci, wasrifnii canhu, anigana iga weeci, ilaahuna kala weeci, ilaahowna kala weeci, waqdur liya alkhayra, ii qadar khayrka, xaytu kaana, meel alla meeshuu khayr jiro ilaahu ii qadar, uma radinii bihi, igaga raali noqo, igaga raali noqo. Qaala, wuxuu yidhi: wa yusamii, uu magacaabi qofkaasi, xaajatahu, xaajadiisa.
Baahidan u tukanayo ayuu magacaabi markaas. Oo masalan dee safar gala inuu gala uu doonayo hadday tahay shaqo hadday tahay, ilaahu shaqadaa aan doonayo ee shaqada noocaasa ilaahu hadday khayri uu magacaabo, wixii u ducaysanaya waa inuu magacaabo ayaa la yidhi. Waayahay, annawaafilu almudlaqa can altasmiyati walwaqti, nawaafisha mudlaqa ah markaastaba la iska tukan karo een meel iyo waqti ku gaar ahayn. Wahiya iyadu an yusalliya waa inuu tukado min annawaafili sunnayaal maa shaa intuu doono, fii ayi waqtin waqti alla waqtigii shaa uu doono, ilaa fii awqaat waqtiyaal mooyaane mucayanatin oo gaara yukrahu oo la karho fiiha salaatu salaada la karhado in salaadba la tukado la diiday. Waqad bayanaaha waan soo caddaynay fiimaa madaa arrimihii noo soo dhaafay baan ku soo caddaynay taana oo horaan usoo sheegnay. Oo de masalan salaada subax kadib, salaada casar kadib, ilaa cidaadu ka dhacayso, markay cidaadu soo baxayso, markay sii dhacayso, kuwayaab waqtiyaashaas iyo markay bartanka ku eg tahay waqtiyaasha meelihii baa loogu noqon karaa. Ama waxa weeyaan dee cajaladii hore haddii muxuu ahaa ee ay arrintaas ku jirtay baa dib loo eegi karaa. Rawa bnu Maajah ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi liabi darin radia allahu canhu: asalaatu salaadu khayru mawduucin, salaadii salaadoo dhaniba khayru mawduucin wax la sameeya waxa ugu khayr badan weeye inaad salaad gashaay ood salaad tukatahay. Istakfir ow aqila, ama badso ama yarayse, adiga unbay kugu xidhan tahay. Ee salaad tukashadeed waa khayrun inaad salaad tukatahay, salaad inaad tukatahay. Salaadee waa inay tahay muxuu ahaa dee waafaqsan sharcigii iyo dariiqii sunnihii nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Maaha mararka qaarkood waan iska dadaali oo wakti walba tukadaa la yidhi, hay waqtiyaashan daaya la yidhi baan tukani, ma aha, ma garanaysa, iyadoo waxyaaba waajibaad kale kusugayaan baa sunnayaal tukanaya, ma aha. Hada waclam, hada arrinku wuxuu yahay, waclam ogow, annahu xaalku wuxuu yahay ama taladu waxay tahay yustaxabu waxaa la jeclaaday fi nafli lmutlaq salaadahan mutlaqa ahayn waqti ku xidhnayn an yusallima inuu salaamo naqsado min kulli rakcatayn labadii rakcadoodba, leylan kaana aw nahaaran, habeenay dhaar miduu doona ha tukadee, waktiguu tukada salaadahaas iyagu aanan waqtiga gaarka ku ahayn markuu laba tukadaba ha salaamo naqsado. Wa daliilu dalika xadiidu lbukhaariy wa Muslim: salaatu leyli salaada habeenku mathnaa mathnaa waa laba labaa loo tukadaa, laba kolkaa tukataba salaamu calaykum. Walmuraadu bilmathna an yusallima min kulli rakcatayn, labadii rakcadood markuu tukadaba inuu salaamu calaykum yidhaahdo ayaa looga dan leeyahay meeshan lagu leeyahay mathna mathna. Alqismu athani wahuwa aladi yusanu fiihi aljamaaca, salaadaha la sunneeyo in jamaaco lagu tukado weeyaan qeybta labaadi. Kaana maa dakarnaa kulluhu fima yatacallaqu binnawaafil alati laa tustaxabu fiiha aljamaaca. Waxaan soo sheegaynay oo dhan sunnayaashii qofku keliga uu tukanayay bay ahayd. Ama nawaafil ama nawaafisha alatii tustaxabu la sunneeyo ama la jeclaystay fiiha dhexdeeda aljamaacatu in jamaaca lagu tukado, fahiya iyadu salaatu lciidayni waa salaadaha ciidda, salaatu taraawiix, salaatu lkusuuf walkhusuuf, salaatu listisqaa. Wasanadkuru kula waaxidatin calaa xida, mid mid baan u sheegi doonaa salaadahaas laga sheekayn doono oy ugu horeysa salaada ciiddu, salaada taraawiixda ku xigto, salaada cedced madoobaadka, qorax madoobaadka, istisqada oo roob dalabta ah. Intaas ayaan ku joojin doonaa. Waxayna noqon doontaa markaa maalinteenna soo socota haddii ilaha idhaahdo inaan ka bilaabi doono taa u horeyso oo ah salaatu lciidayn. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.